Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo wareysi siinayay telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho sida ay tahay maalmihii lasoo dhaafay, isagoona sheegay in Muqdisho ay ka dhacayeen wax ka baxsan amniga, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xilligani saraakiishii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre in khibrado ay ka faa'iideystaan dowladda Soomaaliya si tababaro kala duwan ay u siiyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Aniga sidaydaba waxaan aaminsanahay dadka aqoonta u leh shaqada loo diraayo in looga faa'iidaysto. Hadday amni tahana, ninka amniga wax ka yaqaan loo diro. Hadday tahay shaqo maamul, ninka maamul wax ka yaqaan looga faa'iidaysto. Waa la isdhihi karaa shalaya maanta isku mid maaha. Shalayna wakhtigaa la joogay, marxalada ahayd lasoo maray, maantana waa marxalad marxaladii ka duwan. Laakiin cala alaqal nin waaye aragnimo ka haysta, waaye ninka asgariga ahaa ee joogay dalkan oo aanan ka dhaqaaqin wax buu fahmi kariyaa. Aniga waa qaba marka haddii xataa shaqa loo diro looga faa'iidaysta waaye, in looga faa'iidaysto xagga dhanka tababarada iyo istishaarada talada in looga faa'iidaysto xataa qabaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay inay wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa wax weyn ah inaan maaragta aanan oo gacmayga iyo afkayga iyo maaragta xataa aan ka laabo oo aanan maaragtay aanan dabagelgelin ayaa wax weyn ah laftirkeeda la shaqayn la dhihi karaa. Laakiin shaqadii guddoomiyihii wuu haystaa runtii, shaqa badan ayuu maaragtay ayaan isleeyahay, wax badanna wuu qabanaya, waxna waa qabtay. Anigu marka waxaan qabaa in lala shaqeeyo, shacabkuna ay la shaqeeyaan, cid kastoo mas-uuliyeed inay la shaqeyso waan qabaa. Haddii laakiin cid kasta la dibindaabiyeeyo, hore loo soco maayo. Marka dalka in dib u dhac u dhaco annagayna wada taabanaysaa.